بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما التركيب، تركيب، فالمراد به waxaa looga jeedaa التركيب المزجي، tarkiibka masjiga, المختوم lagu khatimay bigayri weyhi, كبعلبك وحضرموت، ولا يمنع الصرف إلا مع العلمية. Tarkiib waayo waxaanu ku soo jirnay horta wixii la oran jiray ismu aladii laa yansarif, wma fiihi cilataani min cilalin tiscin aw waaxidaة taquumu maqaama alcilatayn, walcilalu tiscu waa ijmac wazin caadilan anati bimacrifatin rakib wazid cujmatan falow suqad kamula. Cilooyinka sagaalka ay laba qaybood wey: cilo sarfiga keligeed mancisa, waa aljamcu wataaniisu bilalif, iyo cilo cilo kale inay la mancisa maahane sarfiga aan keligeed mancin karaynin, waa inta soo hartay, laba labay u mancinayaan. Waxaana shardiga cilo kasta inay midood waa inay laba cilo kasta midood inay calamiye tahay ama sifa ay tahay. Soo dhaadhac, aljamcu buu ka bilaabay, sarfiga mancinta keliga baa ku filan, waa inuu yahay, laakiin bishardi waa inuu yahay siiqatu muntaha aljumuuc oo laba siiqa ah, mafaacile iyo mafaacila. Wasnulficil buu kusoo celiyey, kusoo xijiyey, waa labo wasan khaas u ah ficilka. Wasanka khaas u ah ficilka hadduu ismu ku yimaado bilaa shardi buu sarfiga mancinaya, calamiyu la mancinaya. Wasan mushtaraga shardi waa inuu xurufaaneytu xaraf ka mid hore ka wato, ziyaada ka ziyaadat alficli waa inuu wataa, calamiyadu la manciya, sifadana waa la manciya. Alcadlu kusoo xiji, waa ismi oo ka baxa siiqadiisii asalka ahayd oo mid kale u baxa, laba u qaybsanaya, mid la hubo iyo mid la qadarayo. Midka la hubaayo waa midka tirada gala, waaxid laga bilaabo ilaa 10 markay mukarar tahay. Laba wasan baana lagu cadliyayo, uxaade iyo mawxad, fucaale iyo mafcal, sida uxaade iyo mawxad iyo thunaa iyo mathna. Cadliga taqdiirigaahi wuxuu galaa calaamta calaa wasni fucal ku timid, ka Cumar. Markay arkeen nuxaaddu, markay arkeen carabtii oo sarfiga u diideys ilaa aan calamiye ahayn ay ka waayeen, bay waxay ku qadareen cadli bay ku qadareen, wa annaha macduulat can caamirin wa can zaafirin wa can zaaxilin. Kadib wuxuu soo galay taaniidka. Taaniidku waa saddex. Ataaniiu bilalifi, kaasi sarfiga mancintiisa keligii baa ku filan, aliftu maqsuura ha ahaato ama mamduuda ha ahaato. Wataaniiu bitaa'i, mudakar ha lahaado ama muanath ha lahaado, sarfiga mancintiisa calamiyo la manciya, bilaa shardi banu kala manciya. Wataaniiu almacnawiyu, sarfigu manciya, calamiyo la manciya, afar shardiyo isdaba taal buu manciya. Waa inuu yahay saddex mid ka badan, hadduusan ahayn thulaathi muxarak alwasat, hadduusan ahayn thulaathi cajam laga raray carab loo soo raray, hadduusan ahayn waa inuu yahay maxay, mid laga soo raray mudakar oo loo soo raray muanath. Afartaa shardi maxay baa loo xiraa. Ka soco. Kadib wuxuu galay atacriif, calamiya laga wadaa. Waxaa laga manciyey wasnulficil iyo cadli iyo ta'niif iyo tarkiib iyo ziyaadatu alif wanuun iyo alcujmatu, lixdaasaa la mancis. Ciladaasi waxay ahayd ciladii shanaad. Hadda wuxuu gelayaa ciladii lixaad. Sagaal cilo ayaan soo ma shan baanu qaadana, maxaa inoo haray? Afar. Qaala wa ama atarkiibu buye. Marka tarkiibka ka weye, atarkiib maxaa laga wadaa? Day ka khulaaso ahaan, atarkiib, ereyga atarkiib ama nooca atarkiib la yidhaahdo, asmaada ka mida atarkiib, nuxaadda agtooda waa saddex. Baab alcalamiyati markaan gaarno bay saddexdooda inoo imaan doonaa. Alcalam markaan marayno macaarifta dhexdooda bay inoo imaan doonaa. Waa saddex. Tarkiib waxaa la yidhahdaa tarkiibun idaafiyun, ismi ismi loo idaafiya, Cabdullah, Cabdurazaaq, ghulaamu Zaydin. Tarkiibka maxaa la yidhahdaa? Tarkiibu alidaafiyu baa la yidhahdaa. Tarkiib labaad waxaa la yidhahdaa altarkiibu alisnaadiyu. Labadaa sarfiga mancintiisa kama qayb qaataan. Sarfiga mancintiisa tarkiibka ka qayb qaataa waa tarkiibka la yidhahdo altarkiib almasjiyu. Maxaanu tarkiibku waa saddex: tarkiibun idaafiyun, tarkiibun isnaadiyun, tarkiibun masjiyun. Tarkiibun idaafiyun, tarkiibun isnaadiyun, tarkiibun masjiyun. Labada hore Oo ah atarkiib alidaafiyu watarkiib alisnaadiyu, sarfiga mancintiisa shaqa kuma leh. Midka ka qayb qaadanaya waa tarkiibkee? Atarkiibu almasjiyu. Day masjigu luqatan waa barxa, mazajahu idaa khalatahu bilmaa, biyo markuu caanaha ku daro waxa la mazaja, ama laba dareeroo kale hadduu isku daro. Tarkiibkana masji waxaa loogu bixiyey ama tarkiibka masjigaahi waa laba ismi oo inta laysku daray hal ismi laga soo qaaday. Laba ismi ama laba kelimo, laba ismi shardi ma inay yihiin, waa laba kelimo. Ila kelimadu waa ismi iyo ficli xaraf sooma. Laba kelimo oo inta laysku daray maxaa laga soo qaaday? Kelimatan waaxidatan. Sida xadara mowtun, xadara waxaa soo xaadiray mowtun geeri, waa laysku daray, maxaa la yihi? Xadara muuta, hal baa laga soo qaaday. Waaya, maxaanu niri tarkiibka masjiga waa maxay? Waa laba kelimo oo inta laysku barxay oo laysku daray laga soo qaaday kelimatan waaxidatan. Laba u qaybsamaa, isaguna muxuu qaybsamaa? Labo. Inay weyhi u dambayso, weyhi, waaw iyo ya iyo ha, weyhi bay nuxaad u akhriyaan, weyhi inay u dambayso iyo inaanay u dambayn. Weyhi inay u dambayso, siba weyhi, khaala weyhi, nifta weyhi, camra weyhi, magacyadaas, raaha weyhi, inay u dambayso iyo inay usoo dambayn weyhi. Hadday weyhi u dambayso sarfiga mancintiisa kama qayb qaato, xagga dhig, kaasi kuma jiro. Ee midka sarfiga ka qayb qaadanayaa waa tarkiibka masjiga ee aan weyhi u dambayn. Saas darteed ba musanifku wuxuu ku leeyahay tarkiibka aan kuu sheegayo waxaa weeye atarkiib almasjiyu bishardi inaysan weyhi u dambayn. Warkaa dheer oo dhan isku soo wada duuba, khulaasadiisu waa maxay? Tarkiibka ka qayb qaata sarfiga mancintiisa waa atarkiib almasjiyu bishard, waa inaysan u dambayn weyhi. Hadday weyhi u dambayso mabni u noqdaa, meel kale u aadaa, hadda xogtiisa geli mayno. Laakiin tarkiibka masjiga ee aan weyhi u dambayn sarfiga mancintiisu ka qayb qaataa, calamiyuna la manciya. Sifa lama manciyo, la manciya alcalamiya ayuu la manciya. Sida bacla bakka, bacla bakka waa balda ku taal Shaam. Marartu bibacla bakka baa oranaysa. Bibacla bakka, albaa xarfu jarin, baclaka majruurun bilbaa, wcalaamatu jari alfatxatu niyaabatan can kasrati lianna ismu aladi laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waltarkiib almasjiyu, saas oranaysa. Qaala wa ama atarkiibu falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa atarkiibu almasjiyu almaqtuumu lagu dhamaystiray bigayri weyhiin, weyhi waxaan ahayn, ka bacla bakka waxadara muuta, walaa yamnacu ma diida asarfa ila maca alcalamiyati, calamiye unbu la manciya. Qaala wa ama alalifu wannuunu zaa'idataan, waa ciladii toddobaad, fayamnacaani way diidaan asarfa maca alcalamiyati ka Cimraana wa Cuthmaana wa maca asifati ka sakraana. Cilada toddobaad waxa weeye alif iyo nuun zaa'ida dheeri, sida Cuthmaan iyo Cimraan iyo Sacdaan iyo Xumraan iyo Abaan ya Cafaan. Naam, alifta iyo nuunta marka zaa'idkaahi sarfiga mancinaya, waxayna la manciyaan caalamiyada, waa la manciyaan bilaa shardi, sifadana waa la manciyaan, shardi bayse leedahay. Sifada shardigeeda gadaal buu ka sheegi doonaa. Alalfu wanuuna zaa'idatan yaa la manciyaan? Alcaalamiya asifa. Day caalamiyadu waa magac, inuu magac yahay wixii day si aadan ugu weri. Hadda qof ardada qaarku waxa laga day inuu caalamiye la mancinayo, inuu sifo la mancinayo, maxaan ku kala garanaya? De waxaad ku kala garanaysaa caalamiyaduna waa magac, sifaduna waa tilmaan. Hadda haddaan idhaho Cuthmaan, ma tilmaan baa mise waa magac? Waa calam. Lakin haddaan idhaho Sakraanu, kii sarkhaansanaa, ma magaciisaan sheegay mise tilmaantiisaan sheegay? Tilmaantiisaan sheegay, mogta.
Tilmaantiisaan sheegay. Laxyaano kii garka dheeraa baan iri, magaciisa maaha, waa maxay? Waa tilmaantiisa wey. Marka labadaba waa maxay? Way la mancinaysa. Qadbaano baan iri, kii caraysnaa, waa tilmaan. Idan markaa sifana way la mancinaysaa, calamiyana way la mancinaysaa. Qaala wa ama alalifu wanuunu zaa'idataani fayamnacaani, way diidayaan asarfa maca alcalamiyati, ka Cimraana. Markay icraabsa marka marartu bicimraana, albaau xarfu jarin, Cimraana majruurun bilbaa, calaamatu jari alfatxatu niyaabatan can kasrati liannahu ismu aladi laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waziyaadatu walalifu wanuunu azaa'idataan. Sakraana haddaad tidhaahdo waa la mid, maxaa oranaysaa? Walmaanicu lahu min asarfi asifatu walalifu wanuunu azaa'idataan. Qaala wa ama alalifu wanuunu azaa'idataani fayamnacaani, way diidayaan asarfa maca alcalamiyati ka Cimraana wa Cuthmaana wa maca asifati ka Sakraana. Wa ama alcujmatu falmuraadu biha, waxaa looga jeedaa an takuuna alkelimatu, kelimadu inay tahay min wadci alcajamiyati, cajamtu waxay degsatay, ka Ibraahiima waisxaaq waismaaciila waisxaaqa. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai, ambiyada magacyadooda oo dhan acjamiyatun ilaa arbacatan, Muxamadun wasaalixun washucaybun wahuudun, sala allahu calayhim wasalama ajmaciin. Waaya, alcujma maxaa laga wadaa? Alcujma waxaa laga wadaa kelimadu inay tahay magac ay cajami lahayd, carabi soo raratay. Magacyada ilaa magacyada cajamtu de magacyay leeyihiin, carabtuna magacyay leeyihin. Magac markaa cajami lahayd carabi soo qaadatay hadday oo luqadda carabeed dhexdooda uu soo galo, muxuu noqonaya? Ismu ladii laa yansarif buu noqonaya. Sida magacyada ambiyada oo dhan dee, magacyada ambiyada Muxamedun iyo Saalixun iyo Shucaybun iyo Huudun maahan, inta kale waa maxay? Waa asmaa acjamiya. Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yuusuf, Muusa, kulli waa maxay? Waa asmaa acjamiya wey. Waa ismu ladii laa yansarif, ismu ladii laa yansarif. Qur-aanka waxaa la isku khilaafaa kelimada acjamiya ma ku jiraan, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay magacyo acjamiya inay ku jiraan. Dee Fircawn oo kale waa magac acjamiya, iyo Muusa iyo Ciisa iyo waa asmaa acjamiya, lakin waxaa la isku khilaafaa kelimada acjamiya ma ku jiraan. Qaala wa ama alcujmatu falmuraadu biha, waxaa looga jeeda an takuuna alkelimatu, kelimadu inay tahay min wadci alcajamiyati, acjamiyadu waxay degsatay, min awdaaciba kutubta oo kale qori jireen, ka Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai, asmiyada magacyadooda oo dhan acjamiyatun ilaa arbacatan, Muxamadu wasaalixun washucaybun wahuudun, sala allahu calayhim wasalama ajmaciin. Wayshtaradu fiiha, waxaa loo shardiya an yakuuna alismu, ismigu inuu yahay calaman fi lcajamiyati, walidalika sidaa darteed surifa, waa la sarfiya lijaamun wanaxwu, wa an yakuuna inuu yahay zaa'idan mid ka badan cala halaathati, walidalika surifa Nuuxun waluutun. Maxaanu nidhi? Waxaanu nidhi alcajamiyatu waa waxaa laga wadaa inay kelimadu tahay min awdaaci alcajamiyati, waxay cajami degsatay oo carabi ka soo qaadatay, calamiyada la mancisaa, laakiin laba shardi waa in la helo. Kow, cajamta dhexdeeda waa inuu magac ahaa. Isticmaalka cajamta waa inuu dhexdooda maxay magac ku ahay. Hadday wax kale cajami u isticmaali jirtay aan magac ahayn, sifay u isticmaali jirtay, ficil bay u isticmaali jireen, magacba uma ahayn, calanba ma ahayn dhexdooda, nakiru iska ahaa, waa la sarfinaya. Sida lijaamin, lijaam waa xakamaha birta afka laga gasho fardaha iyo dameeraha iyo awrta iyo maxaa la yidhahdaa, xakama la yidhahda lagu xajiyo xakamaha. Marka isaga ah lijaam cajam baa lahayd, carab baa soo qaadatay, laakiin cajamta dhexdooda ismi wuxuu ahaa iska nakira, calam ma ahayn, calam ma ahayn. Muxuu ahaa? Ismi nakira. Lijaam kasta aad aragtid waxaa odhanaysa lijaamun, xakama kastoo aad aragtid magac ma ahayn gaar oo cid gaar ay leedahay ma aanu ahayn. Shardiga labaad waxa weeye inuu saddex xaraf ka badan yahay. Ama hadduu saddex xaraf yahay waa munsarif, calam ba ha ahaaday, sida Nuuxun iyo Luutun waa magacyo acjamiya, laakiin waa munsarif sababtoo ah saddex xaraf bayse ka badnayn. Qaala wayushtaradu fiiha, waxaa la shardiya an yakuuna alismu inuu yahay calama fi lcajamiyati, Walidaalika sidaa darteed surifa waa la sarfeeyey lijaamun wanaxwu, wa an yakuuna waa inuu yahay zaa'idan mid ka badan cala halaathati. Walidaalika sidaa darteed surifa Nuuxu waluutun. Marka ismaa Ibraahim oo kale hadaad icraabaysa Ibraahiima, waxaa oranaysaa maqfuud calaamatu khafdi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi niyaabata can kasrati alism aladi laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walcujmatu. Qaala waama asarfu fatamnacu, waama asifatu fatamnacu sarfa, sarfiga way diiday maca halaathati ashyaa maca alcadli kama taqadama fi mathna wa thulaatha day maca alcadli. Waa sifadu, sifadu waa tilma, asifatu waa tilmaan. Waxay la mancisaa saddex shay bes: cadliga taxqiiqiga, ziyaadatu alif wanuun iyo wasnulficilka mushtaraga ah. Wasnulficil oo dhan maa wasnulficilkee midkee mushtaraga ah, saddexaasaa la mancisaa. Cadliga shuruud la-aan bay kula mancisaa. Sifadu saddex cilo bay la mancisaa. Cadligay la mancisaa, taxqiiqiga shardi la'aan, ziyaadatu alif wanuunna way la mancisaa, wasnulficilkii mushtaragaahna way la mancisaa. Shuruud bay leeyihin kuwaani. Qaala wa ama asifatu fatamnacu way diidaa asarfa maca halaathati ashyaa maca alcadli kama taqadama fi mathna wathulaatha wa maca alalifi wannuuni ay azaa'idataan, bishardi an takuuna waa inay tahay asifatu sifadii calaa wasni faclaana, waa inay ku timaadaa faclaan. Faclaan fadu kor dhigan tahay, caynkuna reeban yahay, faclaan bifatxi lfaa'i. Walaa yakuunu waa inuusan ahaan mu'anahuhu calaa wasni faclaana naxwu sakraana, faina mu'anahahu sakraa. Waay, ziyaadatu alif wanuun waxay la mancinaysaa sifada, shardi bay leedahay. Shardigeedu waxa weeye sifada wasanka ay ku imaanayso waa inuu yahay calaa wasni faclaan, muanadkuna waa inuusan ku imaanaynin, muanadkuna waa inuusan ta wadan, ta ku jirin. Faclaanatun waa inuusan ku imaanayn, waa inuusan ku imaanayn, waa inuu ku yimaada ma waa inuusan ku imaanayn. Sida qadbaan oo kale, qadbaan kii caraysnaa, muanadkiisu de waa qadbaa tii caraysnayd. Yah, waxaa la mida sakraan, muanadkiisu waa maxay? Sakra. Kaa marka waa maalayansarif, ta waa inuusan wadan. Waxaan waa inuu mudakarkiisu faclaan ku imaanayo, muanadkiisuna faclaanatun waa inuusan ku imaana, ta unuusan wadan. Maxaa isla soo gelaya? Waxaa isla soo gelayaa inuusan muanath ba lahaynba, muanath ba maba leba. Mudakarkii faclaan buu ku yimid, muanathna maba lehba. Sida laxyaanu gardheere, laxyaanu dee muanath male, laxyaanatun gardheerey ma jidhe. Horta hau soo baxo, markaa kadib baan ku wada hadlayna inuu dheeraaday inuu gaabtee. Laxya marka maba leba. Laxyaanu, marartu birajulin laxyaana baa odhanaysa, nin waxaan soo maray gardheer. Waaya, ama muanath wuu leeyahay, muanathkii baan ta wadan, wasanku wax kale ku imanaya, sida sakraan faina muanathahu sakra, waqadbaan faina muanathahu qadba. Qaala waama alalifu wanuunu bishardi, wamaca alalifi wanuuni bila mancinaya bishardi an takuna asifatu calaa wasni faclaana bifatxi ilfaa'i, walaa yakunu muanathuhu calaa wasni faclaana naxwu sakraana faina muanathahu sakraa, wanaxwu nadmaanin. Nadmaanin, ha ereygaa nadmaan, sifadaas nadmaan la yidhaahdo munsarifun, waa munsarif, lianna muanahahu muanafkiisibaa wuxuu yahay nadmaanatun in kaana waa hadduu yahay min almunaadamati laga keen. Munaadamaduna waa maxay? Cabitaankoo lagu saaxiibo khamriga cabidiis. Waagi hore carabtu asharaab waxay u yaqaaneen khamriga, sharaab maxay u yaqaaneen? Khamriga. Marka dadka khamriga isla cabo xagee balwadleyda soo islama qayisho, oo qofku waxa la keligii inta meel fadhiisto inuu qayila aad bay u adagta, qof buu la qayilaa. Raggaa marka isku fadhiga ee fadhiga ku wada saaxiiba bahasha inuu muskarka wada isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa? Waa nadmaan. Nadmaanu labada nin marka waa Ninku waa nadmaan, gabadhuna waa nadmaanatun oo ta bay wadataa. Kaasoo kale waa munsarif, sababtoo shardigii hore waa laga helay oo mudakarkii faclaan waa ku yimid, lakin muanadkiiba ta wata. Wuxuu ku saaraya in kaana min almunaadamati, min annadam hadday ka timaado. Ya wanaxwu nadmaanin munsarifun lianna muanahahu nadmaanatun in kaana waa hadduu yahay min almunaadamati, munaadama mid ka timid oo almujaalasatu cala asharaab ah. Waaya, wa maca wasni lficli bay la mancinaysaa bishardi an takuuna waa inay tahay calaa wasni afcala, walaa yakuunu uusan ahayn muanahahu bitaa'i naxwu axmara, faina muanahahu xamraau, wanaxwu armalin munsarifun liana muanahahu armalatun. Waaya, waxay kaloo la mancaysaa sifadu wasnulficil kii mushtaraga ahaa, wasnulficilka kiise mushtaraga ah shardigiisu ahaa waa inuu wato xurfaanaytu, kaasay la mancinaysa. Ha la mancisa ma xumee, shardi bay kula mancisaa. Shardigiisu waxa weeye calaa wasni afcal waa inay ku timaado afcal, muanadkuna waa inuusan afcalatun ku imaan, ta waa inuusan wadan. Mudakarkiisu waa inuu afcal ku imaanayo, muanadkiisuna waa inuusan ta wadan. Labadii baa isla soo gelaysa, muanath ba inuusan lahayn. Se aadaru, aadaru waa xanuun ragga ku dhacda liyo sheelada la yihahdaa baa layihi, oo maaragtay inay caloosha kusoo furato xiniyaha. Kaa marka maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa aadaru, rag waa khaasi oo nimankii reer Banu Israa'iil ee iyagoo qaaqaawan qubaysan jiray, Nebi Muusena nin xishood badan u ahaa oo uusan ku dhex qubaysan, waxay inahu aadar bay yidhahdeen. Wuxuu isla qarinayaa oo maarata uusan nagu dhex qabanay sheelo qabaabay ya bay leeyihiin, inahu aadar bay yidhahdeen. Ilaa dhagaxu kala soo cararay markii dambe, maryihii inta saartay maalinkii dambe uu dhagaxii la ordaya reer Bani Israiil la soo dhex galay, thawbi xajar, thawbi xajar inuu ku hayo. Marka waxay yidhahdeen wallaahi maa bihi ba'sun bay yidhahdeen, wallahi usan waxba qabin bay yidhahdeen. Marka aadar waa kaasoo kale de waa maa laa yansarif, waayo muanath ba male, ama muanath buu leeyahay, muanathkiisi waa maxay? Ta buusan wadan. Sida axmar, fa ina muanathu xamraau, axmaratun maahana waa maxay? Waa xamraau. Qaala wa maca wasni lficli bishardi an takuuna waa inay tahay calaa wasni afcala, waanlaa yakuuna waa inuusan ahayn muanahahu bitaa'i naxwu axmara, faina muanahahu muanathkii xamraau wey, wa naxwu armalin. Armalku de waa armalka ninka aan xaaska lahayn wey, munsarifun wey. Soomaalida ninka aan xaaska lahayn dee ninka maaragtay hadduusa hore u guursan doob bay yidhahdaan, lakiin hadduu furay ama islaantu ka dhimatay maxaa la yidhahdaa? Agtooda magac ma ka leeyihi? Ya magacyo loo asbaa in lagu taco, hadduu hal soo furay, hadduu laba soo furay, gabadhaba magacay loo bixi maya. Hadday dhowr nin soo fudha, iyadu waa iska garoobteedi, soo maha? Maxaa ninka magacyada loogu badanay? Waa armalkeedii, waa carmala wey. Soo maarata alxaasil ninkaasi waa armal, lianna mu'anathaduna waa armalatun. Soomaalida qaarkood waaba armalada isticmaaleen, lakin meeshii alifka ahayd bay cayn ka dhigay, carmal bay oranayaan, carmala waa carmal bay oranayaan. Kaa marka ta buu wataa. Haa, shardigii hore waa joogaa, mudakarkii afcal buu ku yimid armal, laakiin shardigii labaad oo ahayd waa inuusan mu'anafku ta wadan buu ta wata armalatu. Oo Jariir waa isaga ku lahaa Cumar ibn Cabdilcaziiz: hadi alaraamilu qad qadayta xaajataha, faman lixaajati hada alarmali dakari. Cumar ibn Cabdilcaziiz buu leeyahay, moogtahay, oo inta gabay u tiriyey uu rabaa inuu xoola siiyo. Hadi alaraamil, gabdhiha carmaladaha, qad qadayta xaajataha, xaajadoodii dantoodii gudday, faman lixaajati hada alarmali dakari, kan asagoo aan xaaska lahayne armalkaaye ninka asagana ayaa baahisiya guday. Marka hada armali buu yiri, hoos dhigay day inkastoo ali ku jidho. Wanaxwu armalin munsarifun liana mu'anahahu armalatu. Wayajuuzu waxaa banaan sarfu gayri lmunsarifi, Sarfu gayri lmunsarifi. Intaa horta marka wuu ka baxa, ilaa wax kaluu rabaa inuu galee. Halkaa wuxuu ku dhameeyey cilooyinkii sagaalka ahaa, eesa isaga kaa dhex furanin. Marka sagaalka uu soo afmeeray, cilo kasta sarfiga say u manciso, shardigeeda waxay la manciso, yacni wuxuu uga yimid baabkiisii si sax uu keeno. Wax yar yaraa lagu daraa, wax yar yaraa. Alfiyatu Ibnu Maaliga soo midna araga oo dee ugu dambeeyo la akhristo, wax yar yar uu ku dardaraya, waxaan mas'ala ama laba ama saddex buu ku daraya. Maanta dushaa looga tuntay. Waa markaan ka hadlayno sarfiga, ila ma ogtahay ismiladii laa yansarif waxa weeye nuxaadu laba goor bay hadda annaga laba goor bayna soo maray. Mar uu ku jiray niyaabada iyo icraabkooda iyo sida loo ciraabay, markan iyo markaan ayuu inoogu yimid nagarta ayuu inoogu yimid. Waaya, baabkaa marka si fiican buu keenay. Intaa kadib wuxuu ku yidhi waxaa dhici karays oo bannaan ismigii maalayansarifka ahaa munsarif in laga dhigo, maalayansarifki munsarif in laga dhigo, laakiin mar kasta maahana, waa laba goor buu sheegay. Litanaasubi buu, litanaasubi. Tanaasub waa maxay? Wixii ka horreeyey baa, alfaad ka horreysay baa munsarif ahayd, todobada ugu qabata, isagana munsarif baa ka dhigta oo u munaasabaysa, waa raacis, iswada raaci wey. Ka qiraa'ati Naaficin salaasilan wa qawaariiran, qawaariiran buu akhriyey. Yudaafu calayhim bianiyati min fidati waakwaabin kanat qawaariira, qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Wuxuu markaa akhriyey qawaariira, dee waa mafaaciila, moogta mafaaciila wey, waa malaa yansarif, isagu munsarif buu ka dhigay. Hataa dee qiradan akhrino waa malaa yansarif, qawaariira baa odhanaysaa min fidatin, so qawaariiran min fidatin buu akhriyay. Oo muxuu u munaasabeeyey? Wuxuu u munaasabeeyey tii ka horreeyey, ina actadnaa lilkaafiriina salaasilan wa aglaalan wa saciiran. Marka ru'uus al aay, aayadaha madaxooda ayuu ku dhameynayay, u munaasabeeyey baa loo munaasabeeyey. Ka qiraa'ati Naaficin, waa qiro soo degtay wey. Wuxuu akhriyey salaasilan wa qawaariiran, qawaariiran buu akhriyey. Walidaruurati shicri, walidaruurati shicri, daruur shicir baa keensan karta. Beydkaa ka jabaya hadduu maalayansarif ka dhigo. Marka waa inuu munsarif ka dhiga. Hadduu maalayansarif ka dhiga maxaa dhacaya? Deelqaaf baa gelaya. Deelqaafku waa maxay? Waa gabayga oo dee xarafkiisa wax khaldan uu galo. Marka gabayga deelqaaf ka gelaya, suu marka deelqaafka uga saaro muxuu ka dhigayaa? Wuxuu ka wayowma, wuxuu yidhi Imruqays, wayowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin buu yidhi. Cunayzata baa lama oran, oo waxay ahayd dee calamiye iyo ta'niisu bitaa, malayansarif in laga dhigo soo maahay. Wayowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin buu yidhi. Haddaanu oran gabaygaa ka jabay. Wuxuu yidhi marka wayajuusu waa bannaan yahay sarfu gayri lmunsarifi litanaasubi ka qiraa'ati Naaficin salaasilan wa qawaariiran qawaariiran walidaruurati shicri, daruuro. Ibnu Maalik muxuu waliddiraarin aw tanaasubin surif, walidiraarin aw tanaasubin surif dulmanci, kii manciga u saaxiiba, walidiraarin aw tanaasubin surif dulmanci walmasruufu qad laa yansarif. Kii munsarifka ahana malaa yansarif in laga dhigo marmar dhici karta daruuro iyo iyadoona de ya walmasruufu qad laa yansarif. Alxaasil, labadan arrimood ismigii laa yansarif shuruuddii oo dhan laga helay oo cilooyinkii oofsaday bay maa laa yansarif ka dhigayaan, bay maa yansarif ka dhigayaan, bay maxay ka dhigayaan? Maa yansarif. Waa tanaasubka iyo daruurada. Dee shuruud kalena waa lahayno soo martay weliba marka kasrada, marka fatxa lagu icraabayo, markii fatxo soo inama soo mareen inaan la idaafayn alna la gelin. Muraajacadan halmaanaan malaynaya, muraajacadan ka tagna aanan muraajacayn.
Algan muraajacadaas baa ismu ladii laa yansarif marka fatxo lagu jarayo waa inaan alla gelin lana idaafayn. Taasi marka waxay ahayd shuruud u gaara bay ahayd. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda ala radif buu yidhaha bilowga alfiyadu ku sheegaa, laakiin ismu ladii laa yansarifku gadaal meelo dambe ayuu ku sheegaa. Wala dalaala tanaasub min suruf dalmanci walmasruufu qad laa yansarif. Halkaa marka aanu ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.